Isigoo baabuur saqafkiis dusha ka saaran, islamarkaasna ookiyaalo cadceedda xiran ayuu ka hadlay baabuurka dushiisa. Halkaas aan gudubno. Ajnabi ahaan loo ajaanib ahaan loo dulqaadan karo Ayuub si rasmi ah looguma ogola in uu si xora u safro. Macnaha waxaa waaye qofta ajnabiga looma ogolo wadankan haddii aan Jarmalka nahay, macnaha ka wadaa Jarmalka haddii aan nahay, looma ogolo qoftu ayadoo dalkeeda ka timid inay dalkii ay ka timid dhibaato ka sheegatay inay dib ugu noqoto. Marka ajnabi ahaan looma ogola inay dib rasmi si xora dib ugu noqoto ama ugu safro. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu leeyahay bishii November 2023 wuxuu soo geliyey googoos ah safar uu ku tegay Soomaaliya, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen oo ay ku farxeen taageerayaashiisii. Hal macquul oo sawir la daabacay November 2000, 10-kii November 2023 ayaa waxaa ka muuqday Ayuub oo ay weheliyaan koox dagaalyahano ah oo ku fadhiya baabuurka militari oo ridaya qoriga lidka diyaaradaha ee Ruushka sameeyey. Runtii cilmi baaris ay sameeyeen ARD iyo DW kuleeto hay'ad baaris waa kuleeto, waxay ogaadeen in Ayuub uu ugu yaraan hal wareeg oo safar ah ku yimid Soomaaliya isaga oo degan dalka Jarmalka. Fiidiyowgii ugu dambeeyey ee isagoo ku sugan Jarmalka waxaa la soo geliyey TikTokiisa bishii Luulyo 2024. Waxaa la arkayay isagoo daal ka socdo, isagoo ku socda oo dhaafaya hoolka magaalada Nürnberg ee gobolka waqooyi bari ee Mecklenburg-Vorpommern. Iga raali haddii aan magaca aan si fiican u sixi waayo. Dabeeqadii 2024-tii ayuu Ayuub ka dhoofay Jarmalka, wuxuuna ku laabtay Soomaaliya. DW iyo ARD waxaa u suurta gashay in ay xaqiijiyaan inuu ku biiray ciidanka difaaca Puntland. Cod kale oo nacayb ah oo ka yimid Jarmalka. Ugu yaraan hal qof oo kale oo saameyn ku leh dagaalka Soomaaliya ayaa weli sii huraya nacaybka ka imaanaya gudaha Jarmalka. Qofkaasi waa Yacquub Siyaad. Wuxuu ku wacdiyaa rabshadaha inay rabshadaha in ka badan nus milyuun taageerayaashiisa Facebooka ilaa 200,300 oo qof, 230,000 oo qof. Fiideo dhowr ah oo la dejiyey 2023, Yacquub oo la wadaaga qadiyadda Ayuub ayaa ku dhiirigeliyey taageerayaashiisa inay weeraraan kuwa ka soo jeeda habeen iyo maalinba duqeeya, kadibna ugu dambeyn xeradooda ku dhaafa, xeradooda madaxyada ka gooy, xerooyinka ugu dhacday madaxyada ka gooy. Mida kale wuxuu leeyahay doofaaradan anaga iska leh ee waxaan waa inaan ka saari, waana ka saari doonaa godadka oo waxaan ku ciyaari doonaa meydkooda. Waxa uu ugu baaqay daawadayaashiisa inay dagaal galaan oo ay laayaan cadowga isagoo dhaawac ah ama xitaa la dilay. Wuxuu sheegay. Midda kale waxa uu leeyahay doofaaradan aniga iska leh oo waxaan ka saari doonaa godadka oo meydkooda ayaan ku ciyaari doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa daawadayaasheeda inay dagaal galaan oo ay laayaan cadowga, in la dhaawaco ama xitaa la dilo. Wuxuu ku andacoonayaa waa farxad. Yacquub waxa uu si bareer ah u muujinayaa nin jeclaysi la mashquul ka saarista bulshada garaac. Okay. Waxa uu xaqiijiyay DW in cilmi baaris ARD Yacquub waxa uu degan yahay meel u dhow Dusseldorf. Waxa uu si cad u muujiyay cadaawadda uu u qabo Jarmalka. Muuqaalka laga soo duubay TikTok ayuu ku sheegay inuu ku dhex nool yahay gaalada dalka gaalada. Muuqaalkan sawirka ah waxa uu muujinaa Yacquub Siyaad oo haysta qori AK-47 ayaa lasoo dhigay Facebook bishii Agoosto 2023. Yacquub Siyaad page-kiisa Facebook. Wuxuu u safray Soomaaliya tan iyo markii uu kasoo guuray Jarmalka xagaagii 2023. Dhowr bilood oo ay colaaddu Laascaanood socotay, waxa uu la wadaagay sawir isaga iyo oo xiran dareeska ay la socdaan dagaalyahanno hubeysan. Sawir kale ayaa muujinaya isagoo sita qori AK-47 Iyo muuqaal fiidiyow ah, wuxuuna kula kulmayaa koox dagaalyahano ah oo laga yaabo inay ku sugan yihiin mid ka mid ah meelaha saxaraha ee gobolka. Hadda wuxuu ku soo laabtay Jarmalka. Kusoo noqoshada Soomaaliya uma muuqdo Yacquub doorasho macquul ah. Wuxuu halis gelinayaa in la xiro markuu yimaado bishii Janaayo 2020. Maxkamadda Ciidamada Puntland ayaa ku xukuntay isaga oo maqan 10 sano xarig kadib markii lagu eedeeyay inuu YouTube-kiisa u isticmaalay warar been abuur ah. Warar been abuur ah. Ma cadda duruufaha keenay xukunkaas. Ciwaan kale la haddana wuxuu ku leeyahay saameeyaasha dagaalka macluumaadka. Saameynta ka imaaneysa dibadda ayaa door aada u burburisa ku leh Soomaaliya, door aada u burburisa ku leh Soomaaliya, waxayna ku leeyihiin saameyn weyn xaaladaha gudaha, ayuu yiri Mustafa Axmed oo ah falanqeeye dhinaca ammaanka ah oo fadhigiisu yahay Somaliland. Waxa uuna ku tilmaamay dhaqdhaqaaqooda khadka in uu yahay dagaal xogeed. Yacquub Siyaad qoraal uu soo dhigay YouTube-ka bishii Juun 2025. Sawirka YouTube-ka Yacquub Siyaad waa ku leeyahay. Marka laga soo tago faafinta fariimaha nacaybka, Yacquub wuxuu u adeegsadaa baraha bulshada si uu lacag uga urursado qurbo-joogta Soomaaliyeed, waxa uuna ugu baaqayaa xertiisa dumarka ah inay iibiyaan dahabkiina oo ugu deeqdaan lacagtaas. Jamaal Cusmaan oo ah wariye Soomaaliyeed oo ka shaqeeya warbaahinta caalamiga ah ayaa sheegay in dadka saameynta ku leh dagaalka ay saacad gudaheed ku ururiyaan tobanaan kun oo yuuro, lacagta inta badan loo isticmaalo in lagu iibsado hub. Cusmaan waxa uu Ayuub ku tilmaamay mid ka soo jiidasho leh, wuxuuna garanayaa bareeraha lagula xiriiro si dadka loo kiciyo. Si fiican ugu xiran Jarmalka saameynta ku leh ayaa caan ku ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka. DW iyo ARD waxay la sheekeysteen hal qof oo Soomaali ah oo in muddo ah dhowr sano ku noolaa dalka Jarmalka, muddo dheerna la socday dhaqdhaqaaqa baraha bulshada. Ayuub iyo Yacquub waxa uu sheegay inay jirto sabab fudud oo ay ku dhejin karaan wax kasta oo ay rabaan, iyaga oo aan ka cabsanaynin maamulka. Waxay ku hadlaan Af Soomaali, qofna ma fahmi karo. Waxa uu sheegay in qof kasta oo sameeya uusan weli u baahnayn inuu soo sheego. Dadka saameynta ku leh dadka intooda badan waa ka cabsadaan iyaga. Caannimada ayaa xitaa ka dhigtay Ayuub iyo Yacquub in la raadiyo xiriiriyaal qurbo-joogta Soomaaliyeed la ah, halkaas oo dadka qaar ay u arkaan kuwo wax ku ool u ah soo jeedinta dareenka iyo abaabulista taageerayaasha. Ayuub muddadii uu ku sugnaa dalka Jarmalka waxa uu u muuqday inuu xiriir wanaagsan la lahaa Maxamed Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha ururka aan faa'iido doonka ahayn ee Somali European Cooperation AV ZECO. Muuqaal Cabdulaahi waxa uu si weyn ugu mahadnaqayaa waxqabadka Ayuub ee guusha ururka, waana ku salaamay Kabtan Ayuub. Cabdulaahi ayaa yiri: "Aad baan u mahadsantahay." Muuqaal kale oo la daabacay 2022, Cabdulaahi wuxuu la hadlayaa Ayuub iyo Yacquub, labaduba iyagoo isla fadhiya dhexdooda. Markii uu soo bandhigay Ayuub, Cabdulaahi waxa uu ula jeedaa ku dayasho mudan, door weynna ka ciyaaray caawinta dadka Soomaaliyeed. ARD iyo DW waxay Cabdulaahi u soo bandhigeen dhowr tusaale oo ku saabsan dagaallada dadka saameynta ku leh kicinta. Waxa uu qiray waxa ku jira inay ahaayeen arxan darro iyo aan fiicnayn, iyo intii ay tani u baahan tahay in la baaro oo la cambaareeyo. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in uusan ahayn qof wax xukuma. Sidoo kale waa in la tixgeliyo in hadalladaasi laga soo xigtay xaalad dagaal oo mar walba ay jiraan dhinacyo kale Dhinacyo iyo aragtiyo kala duwan ku celceliya in uusan horey u arag muuqaaladaas. Cabdulaahi waxa uu ugu yeeray xiriirka uu la lahaa Ayuub saaxiibtinimadiisa, wuxuuna yiri si fiican ayaad ula shaqayn kartaan isaga. Waxa uuna sheegay in Seko ay horey ula xiriirtay Ayuub iyo Yacquub si ay uga codsato in lagu taageero sidii dadka loo gaarsiin lahaa si ay noogu dhawaaqaan. Markii la weydiiyey bal inuu qiyaasi karo inuu taageero weydiisto mustaqbalka, Cabdulaahi wuu ka gaabsaday kadib su'aalo isdaba joog ah. Wuxuu qiray in markii la daawaday muuqaaladaas ma fiicna in la taageero lagu helo iyaga. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynay waa waraysigii qoraalkii laga soo diyaariyey oo runtii keeni kara runtii kiis culus oo markhaatiyaal u ah safarkii socdaaladii ay ku tageen dalka. Taasaa waxay keenaysaa ayaa kaabaysa dacwadooda, ayaa adkeynaysa dacwada lagu soo eedeeyay, taasoo mid lagu bixi kara aysan ahayn. Haddiiba loo helo, waxaana noqon karta caddeemo loo soo xigan karo, maadaama iyagoo hubaysan, iyagoo wata waxaas ay yimaadeen. Marka waxay keenaysaa taas oo door weyn ka qaadanaysaa in kiiskan runtii caddeemo la xigan karo oo cadcad loo hayo iyo hadaladii ayaga ay warbaahinta ka yiraahdeen oo ayagana ku noqon karo markhaati kusoo noqon karo. Intaas ayaan kusoo gabagabeyn. Intaas waa aragtidii guud ee aan ka qabo fikirkeyga. Waanu Axmed Idacdawdanahay. Assalaamu calaykum. SW TV.